Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si kulul u weeraray maamulka Somaliland, islamarkaana sheegay in ictiraafkii dowladda Israa'iil ay Somaliland ka heshay ay dowladdiisu la dagaalantay, guul weyn ay ka gaadhay, islamarkaana aynan aqbali doonin dowladda federaalka wax dhaawacaya.
Hubsaday ayaa qarankeennu marka wuxuu noqday baylah. Waxaa loo arkaa oo runtii loo soo dhiila dhaansaday in qarankan la qaato, in la kala jejebiyo, in la qaybiyo. Dowladda Soomaaliya oo runtii dowladda federaalka ah oo shacabka kaashanaysa tallaabooyin ad adag ayay qaaday oo diblomaasiyadeed. Waad ogtihiin tii hore ee badda iyo guulihii la gaadhay, tanna waad ogtihiin guulaha ilaa hadda la gaadhay ee siyaasadeed ee diblomaasiyadeed waa ogtihiin, siyaasadeed ee diblomaasiyadeed waa ogtihiin.
Iska daa Somaliland, midnimo in maanta ay dowladda dhexe ula tagto waxaanba lahayn maamuladii kale. Maxaynu ka hadalnaa Somaliland iyo Israa'iil? Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa ku kalsoonaa la dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Midnimadu markay dowladdu ka hadlayso maanta, waxaa ku habboon in marka hore xal laga gaaro intii wada jirtay si loo baadigoobo inta maqan. Dagaal Somaliland ay dowladda dhexe la gasho waxaa ka sokeeya dowladda oo heshiis la ah Jubbaland iyo Puntland. Haddii xaalka siyaasadda sidan uu kusii socdo, Somaliland keliya ma go'i doonto, maamullo kale ayaa ka bixi doona federaalka Soomaaliya. Xaqiiqda uu iska indhatirayo ra-iisul wasaaraha iyo jiliinka uu dadka u jilayo in dowladdiisu ay wado ama xukuumaddiisu ay wado howl weyn oo midnimada quseeya, ayaanu bal isbarbardhig u samayn doonaa ficilada dowladda iyo khudbadaha ay jeediyaan farqiga u dhexeeya. Annagoo ka duulayna arrinta midnimada, midnimo waxay timaadaa hoggaan dal oo toosan. Dowladnimadu waxa ay fidaa hoggaanka dalka markuu toosan yahay. Laakiin haddii dowladnimadii Soomaaliya koox gaara, qabiil gaara ay kaligood isla haysiiyaan, midnimadu intee in la eg ayay sii jiraysaa? Dowladdu afkay ka booteynaysaa. Dowladda dhexe ee federaalka wafuud baa tagta magaalada Hargeysa, weliba si isdaba jooga. Inkastoo aynan jirin dal kale oo ictiraafay, haddana howl adag ayaa Hargeysa ka socota. Xasan Sheekh iyo Xamse maxay ka qaban karaan? Timirtii hore ayaaba dab loo waayey. Jubbaland iyo Puntland ayaanan imikaba diyaar u ahayn habdhaqanka Xamse iyo Xasan Sheekh oo sidan ah inay xitaa la shiraan. Sidee maanta looga hadli karaa waqooyi ama Somaliland iyadoo xaaladdu ay marayso meesha aan u wada jeedno? Ra-iisul wasaaruhu wuxuu matalaa Jubbaland iyo Puntland. Iska daa inuu xal ka gaaray, xitaa ma awoodo dadka uu kursiga ku matalo inuu u keeno xuquuqdoodii iyo cadaaladdii ay dowladda ka rabeen. Nin aan reerkiisa cadaalad uga heli karin kursiga uu ku matalo, ka waran hadduu Isaaq iyo Somaliland ka hadlayo? Xamse Cabdi Barre, Garowe, Kismaayo waa halka uu ku matalo kursiga ra-iisul wasaare. Micno soo kordhi mayso inuu ra-iisul wasaaruhu isagoo kursiga reerka ku matala oo isku qaato inuu yahay nin Hawiye ah, nin Abgaala, nin Wacaysle ah. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa faanka bootada madaxtooyada Villa Soomaaliya khudbadaheeda ay ku sheegaan iyo runta iyo xaqiiqda farqiga u dhexeeya. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadka taagan xaaladda dhabta ah ee dalka ayaanu isdareensiin doonaa, ummadda la wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad mar walba kala socon karto barnaamijyadaan soo gudbiyo. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadeeda, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-ka, subscribe saaro, calaamadda kabaleelka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Soo dhawaada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta wuxuu ka khudbeynayay xil wareejinta taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage oo maanta xilka lagala wareegay. Khudbad uu halkaa ka jeediyey ayuu wuxuu kusoo diray arrinta midnimada. Annagoo dhan midnimada waanu jecelnahay, midnimadu waa muqadas, wadajirka Soomaalinimo waa wax weyn, laakiin hoggaanka dalka ma yahay hoggaan toosan oo maanta ka hadli kara midnimo, ka shaqayn kara midnimo? Dowladda dhexe federaalka Soomaaliya intaysan Hargeysa u xanqaltaagin, ma haysataa Garowe iyo Kismaayo? Dowladdu intaysan ka hadlin arrin Somaliland qusaysa, Maanta ma qanci karta oo kalsooni ma ka haysataa maamuladii koonfurta ku yaalay kuwoodii ugu waaweynaa? Xamza waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, laakiin saami qaybsigiisu wuxuu ku matalaa Kismaayo iyo Garowe. Maanta mid ka mida gacanta kuma hayo. Kursigu wuxuu ku matalaa Daarood Ismaaciil. Maanta dowladda uu ka midka yahay cadaaladna ugama keeni karo, uma doodi karo, magac ay iyagu leeyihiin kuma soo qaadi karo Villa Soomaaliya. Nin aan reerkiisa waxba u qaban karin hadduu nooga sheekeeya, ka warrama midnimo iyo Somaliland? Wuxuu yidhi tallaabay dowladdu qaaday, guulo waaweyn aan ka gaarnay, waxa weeye waddooyin kale ayaanu sii wadnaa. Dagaalkii koowaad ma ah hadda ka horna badda ayaan ka difaacnay Somaliland, kadibna Israa'iil ayaan runta u sheegno, fagaaraha caalamka uga adkaanay. Waayahay, midnimo Hargeysa iyo Burco waxaa ka sukaysa midnimo Garowe iyo Kismaayo iyo Muqdisho. Ra'iisul wasaare, fariinta aad u dirtay Somaliland iyo dowladda Yuhuudda, jawaabta ka soo noqonaysaa waxay tahay: gacanta ma ku haysaa Saciidan iyo Axmed Madoobe? Nin tolkiisa gacanta ku haysta ee tolkiisa matalaad dhab ah dowladnimada Soomaaliya uga keenaya ayaa fariinta noocaan oo kalea gudbi kara.
Hubsaday ayaa qarankeennu marka wuxuu noqday baylah. Waxaa loo arkaa oo runtii loo soo dhiila dhaansaday in qarankan la qaato, in la kala jejebiyo, in la qaybiyo. Dowladda Soomaaliya oo runtii dowladda federaalka ah oo shacabka kaashanaysa tallaabooyin ad adag ayay qaaday oo diblomaasiyadeed. Waad ogtihiin tii hore ee badda iyo guulihii la gaadhay. Tanna waad ogtihiin guulaha ilaa hadda la gaadhay ee siyaasadeed ee diblomaasiyadeed, waa ogtihiin.
Mahmaayo reer koonfureedku ay adeegsadaan oo waxaa jira la yidhaahdo "tiisa daryeelaha tu kaleeta ku dara". Ra'iisul wasaare, kursiga dir kuma matashida, Daaroodaad ku matashaa. Markaad reerkaaga gar iyo gardarro, marna gardarrada ka qaban karto, marna gartooda aad u keeni karto, oo maanta aad kala xisaabtami karto madaxweynaha Jamhuuriyadda, ilaa madaxweynuhu Hawiyu matalaa, adiguna Daaroodaad matashaa. Haddaad maanta madaxweynaha kala xisaabtami karto wax kasta oo reerka aad adigu matasho ku socda, hadday qaldan yihiinna qabo, hadday saxan yihiinna u cadaalad fal, dowladnimadana ka soo iftiin. Laakiin marxuum yaroo miskiina oo koox ay gacanta ku haysato oo kambani Xasan Sheikh uu leeyahay ka mid ah, haddaad maanta igaga sheekayso midnimo iyo wadajir, wax lagu qoslo waayo. Ma awoodaa, ra'iisul wasaare, Cabdiraxmaan Ciro waxaa ka sokeeya Saciid Cabdullaahi Daniya, gacan ma ku haysaa? Axmed Maxamed Islaam oo in adeerkaa eh, gacan ma ku haysaa? Ma awoodaa inaad madaxweynaha tiraahdo: "Madaxweyne, diyaaraddii la celiyey khatar bay keentay, dembi baa la galay, isku day dil baa badbaaday, anaana kursiga ku matala, madaxweyne, meeshay arrintan ka dhacday ha la caddeeyo"? Waa raganimo. Intaas ma lagaa hayaa? Jawaabtu waa maya. Haddii ka waran marka maanta aad ummad inta hor timid aad tiraahdo midnimada iyo wadajirka waa muqadas, wax lagu qoslo soo maha? Waayahay, wararkii ugu dambeeyey shirkii mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa kusoo kordhay? Madaxda Jubbaland iyo Puntland waxa ay salugsan yihiin qaabka ay dowladdu uga garaawday raaligelintii koobnayd oo ay dowladda ka bixisay wixii dhacay diyaaradihii dib loo celiyey. Jubbaland iyo Puntland waxay qabaan in mas'uuliyadda wixii dhacay ay sababi karto mas'uuliyadda waxaa dhici kara. Dowladdu waa inay caddaysaa mowqifkeeda ku aadan shirka. Hadallada kala duwan Siciidan iyo Axmed Madoobe waa diideen inay ku yimaadaan magaalada Muqdisho. Maxay yidhi hadallada kala duwan? Madaxweynihii sibuu hadalka u dhigayaa, xukuumaddu si kale hadalka u dhigaysaa. Tusaale, madaxweynuhu wuxuu leeyahay hubkay doonaan bay soo qaadan karaan. Xukuumaddu waxay leedahay 40 wiil ka badan looma ogolo. Deni iyo Axmed Madoobe waa ku jaha wareereen. War yaa la aaminaya oo yaa dowladda? War ma madaxweynaha saxan, ma ra'iisul wasaariyaa qaldan, ma xukuumaddaa qaldan, mise dowladdaas aa qaldan? Sidee isku waafaqaysaa madaxweynuhu inuu yidhaahdo hubkaa doontiin soo qaata, xukuumadduna ay leedahay 40 wiil ka badan lama ogolo? Xataa shacabkii waa ku jaha wareereen, warbaahintii baa yaaban.
Xogta waxaad madaxtooyada ka helaysaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu aqbalay ilaaladii Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Waad soo baxaysaa, waxaad imaanaysaa, hadduu Alla ku idmaayo, dhinaca xukuumadda. Xukuumaddu waxay leedahay 40 wiil, 30 ay hubaysan tahay, 10na ay dhar cad tahay ayaan u ogolnahay. Marka fariimihii markii ay noqdeen laba qaybood, Axmed Madoobe iyo Dani waxay yidhahdeen horta annagu wax jaanisa ma heli karno wixii ka horeeya 10-ka bisha, waxaa inoo ballana wixii ka dambeeya 10-ka bisha February. Calaashaan 6 maalmood oo hadda dhiman Muqdisho ma imaanayno. Warkaas madaxtooyada Villa Soomaaliya dhabarjab uu ku yahay, maxaa yeele beesha caalamku waxay rabtaa inta aan la gaarin 10-ka bisha February in sida ugu dhaqsiyaha badan loo kulmo. Beesha caalamkana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uma gudbi karo mas-uuliyad darradii dhacday oo aan cidna sheegan ama cidna aan lagala xisaabtamin. Haddii ay raggan Dani Axmed Madoobe aynan helin xog faahfaahsan oo ay ku qanci karaan, waxaa qasab noqonaya ayaguna go-aankooda dambe inay ka dhigtaan wixii ka dambeeya 10-ka bisha February. Waxaana dhici karta isbuuc gudihii, maadaama bishii barakeysneed Ramadaan ay bilanayso 18-ka February, haddaynan dhalan 17-ka bisha February, meesha waxaa ka dhalanaya 7 maalmood gudahood in xaaladda dalka oo bil Ramadaan la galay ay adkaanayso in la shiro. Marka ka hor 10-ka bisha ayay ku habboonayd, laakiin kalsooni darro madaxda dalka ugu sarreysa waxay kaliftay in Jubbaland iyo Puntland ay dib uga durqaan. Hadda waxaa shirsan weli madasha samata bixinta, waxaa Zoomka ku jira Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Waxaa dhici karta in warbixin ay ka soo baxdo ama war saxaafadeed oo ay ku faahfaahiyaan tillaabooyinka ay qaadayaan. Waa dhici kartaa in war saxaafadeedkaasi uu noqdo war saxaafadeed kulul iyo go'aano culus, waxaana imaan karta in war saxaafadeedkaasi go'aan cad looga gaaro maamulka madaxweyne Xasan Gurguurte. Wax kastaa dhici kara, laakiin samata bixinta iyo Jubbaland iyo Puntland waxaa meel u yaalla wax kasta oo lagu toosinayo dowladnimada Soomaaliya inay maraan, weliba si qeexan oo muuqata oo weliba ay ka muuqato wadaniyad iyo dowlad jacayl. Laba arrimood oo shacabka ka qarsoonaa jira oo dhex yaalla Villa Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka. Fariimo ayaa loo gudbiyay beesha caalamka. Madaxtooyadu waxay tidhi raggan Jubbaland iyo Puntland ma aaminsana caasimadda inay tahay magaalada Muqdisho, mana ogola inay yimaadaan magaalada Muqdisho. Markay tageen wafuud ka socota beesha caalamka Garowe iyo Kismaayona, waxaa lagu yidhi waxba kama jiraan, annagu haddii shirka lagu dhigo Muqdisho iyo haddii Dhuusamareeb lagu dhigo, haddii Garowe lagu dhigo, haddii Kismaayo lagu dhigo, haddii Baydhabo lagu dhigo, wax ay isdhaamaan ma laha, annagu diyaar baan nahay dhehen Axmed Madoobe iyo Dani. Xasan Sheekhaa lagu soo celiyo, waxaa la yidhi raggu waa diyaar oo Muqdisho way imaanayaan. Wuxuu waayey marka qiil kale uu sameeyo. Haddana wuxuu keenay qodobo keeni kara inay xanaaqaan oo ay ka mid tahay diyaaradihii dib loo celiyey. Hadday caroodaanna beesha caalamka u gudbinayay uu lahaa war raggii anigu waan casuumay, wayna caroodeen, mana garanayo waxay ka caroodeen. Markii dambena beesha caalamku way soo ogaatay cilladda keentay in madaxweyne Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe ay dib uga durqaan. Mar labaad baa arrinta lasoo xalliyay, waa laisku soo jiijiiday. Waxaad moodaa marka labada dhinacba waxay qancinayaan beesha caalamka, inkastoo golaha mustaqbalka warkooda cad yahay, heshiiskoodana uu cad yahay, haddana waxaa meesha aniga igaga muuqanaysa in laga wada gambanayo beesha caalamka, lana doonayo beesha caalamka in layska qanciyo si culayska labada kooxood midkood uu uga go'o. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culaysku ka dego, faa'iido u arkaa. Haddii siyaasiyiinta mucaaradka golaha mustaqbalka culaysku uu ka degana, iyaguna faa'iiday u arkaa. Marka laba dhinacoo faa'iide ah ayaa halkaasi ka muuqata. Ninba ninka kale ama kooxba kooxda kale ayay fursadahaasi uga faa'iidaysanayaanoo waa laysaga tillaabsanayaa dhiiqooyinka. Ninkii ku dhaca ayaa beesha caalamka xaggooda wuxuu ka noqonayaa ninka aanan horu socodka ogolayn, dowladnimadan aan ogolayn. Tiimka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marba marka ka dambaysa kooxo madaxweynaha saf kula jiray ayaa goosanaya. Xildhibaanadii ugu badnaa ee Xasan Sheekh taageersanaa qaarna waa aamusan yihiin, qaarna mucaaradkay ku biireen, qaar baa dalka ka maqan, qaar baa qaatay go'aan ah in golaha baarlamanka kalfadhiyada ay xirmeen 28-kii January oo aynan jirin sifo sharci ah oo mar kale loo kulmi karo. Madaxweynaha wasiiro Dowladda ka tirsan oo xukuumadda ka tirsan oo markii hore garab iyo gaashaan u ahaa ayaa hadda dhabarka aadinaya. Waxaad moodaa in la kala shakiyo, koox koox ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga goosanayo si tartiib tartiib ah. Maya, madaxweynuhu ma oga halka ay jihada iyo guusha siyaasadda ay ka jirto hadda. Doorashada la gelayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeluu ka wajaho uma muuqato, mana dhicayso xilligan inuu madaxweynuhu si toosa u arko mowqifka guushiisa. Laba boglayn, damac muddo kororsi waxay salka ku haysaa ugu dambayn inuu madaxweynuhu ku jabo doorashada 2026 ee isla sanadkan 2026. Haddaba mowqifka muuqda ayaa ah in xaaladdu daqiiqad kastaba ay isbedeli karto, iyadoo la wada sugayo natiijada ugu dambeysa ee shirka ee mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo wixii ka dambeeya 10-ka bisha ayaa dhici karta. Kulanka hadda socda oo siyaasiyiinta mucaaradka golaha mustaqbalka ay yeelanayaanna waxaa dhici karta in arrinta hoos loo dejiyo oo ay dhacdo in Axmed Madoobe iyo Dani lagu qanciyo mas-uuliyadda cidda qaadaysa. Waxaa laga yaabaa beesha caalamka inay arrinta soo farageliso, kadibna ay dusha saarato mas-uuliyadda, oo xitaa ay qayb ka tahay diyaaradaha soo gelaya magaalada Muqdisho iyo hubka ay soo qaadanayaan intaba, si looga dhigo xor, ayaguna ay si xora uga qayb galaan doorashada iyo siyaasadda ee shirkan arrimaha siyaasadda Soomaaliya lagu falanqeynayo. Xaaladdu waa barbarkaad ka gasho waa bakayla qaleen, marxaladduna waa hadba dhinac. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamza haddaanan hadda dalka laga qaban, waxay gaarsiin doonaan meelay adag tahay in dalka laga soo celiyo. Waa hadday Soomaalidu indhahooda furan yihiin, siday wax u socdaan qaab macquula maaha. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.